Jumciyadda dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee Nuurul Islaam ee magaalada Boorama ayaa samaysay howlgallo kala duwan oo lagu soo ururinayo kutubta dayacan iyo kuwa googo'ay ee yaalla goobaha kala duwan ee ay ka mid yihiin meelaha qashinqubka, kuwaasi oo lagu daadiyo dhulkaasi. Mas-uuliyiinta jimciyaddani ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada inay ka digtoonaadaan in la daadiyo kutubta googo'day, islamar ahaantaasina bulshada ku wargeliyey in lagu soo xereeyo xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Boorama. Iyaga oo ka hadlaya howlgalkii maanta ay kutubtaasi ka sameeyeen ayaa ugu horrayntii gudoomiyaha jimciyadda dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Boorama, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan arrimaha noocaasi oo kale ah.
Saad arkaysaan, khashin aad u tiro badan. Waxaa nasiib darraa runtii inaanu ku aragnay waraaqo Qur-aanku ku qoran yahay iyo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna runtii dad baa keenay oo kusoo daadiyey. Waxaa laga yaabaa inay tahay markaa aqoon darro jirta inay tahay. Taasina dhib keliya ku kooban maaha gobolka Awdal keliya ku kooban magaalada Boorama, laakiin waa mid ka jirta dunidoo dhan baan oran karnaa. Marka waxaan leeyahay oon gebi ahaanba dadweynaha baaqa ugu diraya, qof kastoo arka warqad ay ku qoran tahay luqal carabiya, sideedaba horta inuu ixtiraamo, gaar ahaan mar walba ood luqal carabiya aragtana inteeda ugu badan, ama tarbiya ha noqoto ama tafsiir ha noqoto ama xadiid ha noqoto ama ha noqoto, waxaad arkaysaa iyadoo markaa waxa weeyaan meel ay ku wada qoran yihiin. Waana nasiib darro runtii. Waxaana noo soo sheegay sheekh ka mida culimada magaalada Boorama oo ka ugu waaweyn oo marayay marka waxa weeyaan goobta lagu daadiyey. Dabeete wuxuu noo keenuu soo qaaday xaashadihii oo Qur'aankii ku qoran yahay. Kadib annaguna deg deg waxaanu go'aan u qaadanay inaanu samayno, inaanu ka soo ururino ayaanu markaa aan go'aan ku qaadanay. Marka dhammaan qof kasta oo na dhegaysanaya, garanayana luuqadan aanu ku hadlayno, waxaan leenahay markaad aragta messagekaasi uu ku soo gaadho, sii baahi adiguna marka waxa weeyaan si loo ilaaliyo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka. Waana mahadsanti.
Jumciyadda ka shaqaysa dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka gobollada galbeedka Somaliland, waxaanu maanta joognaa muulkii ugu weynaa magaalada Boorama ee galbeedka ka marayay garoonka Biroole oo lagu soo daadiyey runtii waxa weeyaan xaashiyadaha aan ururinayno oo ay ku qoran yihiin tafsiir aayaad Qur'aan iyo axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa naxdin, arrin naxdin leh oo murugo badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo axaadiista Rasuulka inta la jarjaro lagu soo daadiyo muulka halka waxa weeyaan ayida iyo qashinka magaalada iskugu yimaadaan. Waa nasiib darro weeyi. Ummadda muslimiintana runtii inay arrinta noocaasi ay ka suurta gasho maaha, lamana filaynin inay ka suurta gasho, laakiin waa nasiib darro ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa sidan ha loo dhaamo, hana ila ilaaliyo. Ma mudna runtii in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadka Qur'aanka iyo qashinka laysa soo raaciyo oo halka qashin qubka magaalada lagu soo daadiyo. Waxaa runtii waxa weeyaan halkan inta badan ayida iyo qashinka iyo uuska iyo waxyaabahaas ayaa lagu soo daadiyo.
Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.